Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo baneeyey fariisimihii ay ku lahaayeen magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo wajahaysa cadaadis iyo culays hor leh oo ka dhan ah bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya in muddo ah ee AUSSOM. Dhaqdhaqaaqyo culus oo soconaya, sidoo kaleba dhowr magaalooyin kale oo ay tilmaameen inay isaga bixi doonaan iyo dhaqdhaqaaqyo socda xilli rajabeel ay ka muujinayso dowladda federaalka Soomaaliya heshiis muddo kordhin 2 sano ah oo ay ku doonaysay markaasi in ciidankan loogu kordhiyo. Xoogihii ugu dambeeyey ayaan gebi ahaan muuqaalkan kuugu soo koobaya ee soo dhawow daawadee, share garey muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AUSSOM ee gudaha Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isaga baxay fariisimihii ay ku lahaayeen magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay oo ay ku sugnaayeen muddo ku dhow 14 sano. Bixitaanka ciidankan ee magaalada Buurhakaba ayaa kusoo beegmaysa xilli uu howlgalka AUSSOM uu wajahayo dhaqaale la'aan baahsan, maadaama Maraykanku uu horay uu kaga dhawaajiyey in gebi ahaanba dhaqaalihii uu ku bixi jiray ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM ee gudaha Soomaaliya ku sugan uu gebi ahaanba uu jartay. Si kastaba ha ahaatee, ciidan walba oo gudaha Soomaaliya ku sugan oo qayb ka ahaa howlgalka AUSSOM ayaa haatan waxa ay markaasi gebi ahaanba ay isaga baxayaan goobihii ay kaga sugnaayeen gudaha dalka, iyadoonaba haatan ay markaasiba ciidankan Itoobiya ay maanta isaga baxeen magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay. Sidoo kalena waxa ay ka dhawaajiyeen in saddex magaalo oo kale ay sidoo kale ay sidaan ay u faarujin doonaan, oo ay qayb ka tahay magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleba Diinsoor iyo Waajid oo ay iyagu markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, maanta fariisimihii Buurhakabo ayaa ay gebi ahaan ay faarujiyeen, iyagoona ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujinaysa bixitaanka ciidankan, iyadoo ay dowladda horay markaasi fadhiyo kala duwan ay ugu dalbatayba in markaasi muddo kordhin 2 sano ah loogu kordhiyo sii joogistooda ciidankan gudaha Soomaaliya, maadaama taasi ay ku tilmaameen markaasi in dalku uu haatan uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo kala guura, sidoo kalena ay muhiim tahayba markaasi in ciidankan ay kusii sugnaadaan gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, haatan waxa ay markaasi wararku tilmaamayaan in natiijo xumo iyo sidoo kaleba fashil ay ku dhow yihiin fadhiyadii ugu dambeeyey ee lagu dalbanayaba markaasi in muddo kordhin 2 sano ah ciidankan loo sameeyo, iyadoona haatan ay u muuqanaysaba in gebi ahaanba December wixii ka dambeeya ay gudaha Soomaaliya ay faarujin doonaan. Adigu sideed u aragtaa in guud ahaanba ciidamadan qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ay isaga baxaan gudaha Soomaaliya? Mase u aragtaa in Soomaaliya xilligan ay iyadu awood buuxda ay u leedahay markaasi in amnigeeda ay gacanteeda ku sugato? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Waa jamhuuriyad saddexaad markii la aasaasayay ee magaalada Carta la isugu tegey 2000. War maxaa mitir maxaan ku qaybsanaa? Wax mitir ma qabno. Inta fiiri reer hebel, inta fiiri reer hebel. War maxaan wax ku qaybsan? Maya, reer hebelka lafteeda waxna loogu qaybiyo. 2 sano, muddo 2 sano ah yaa la yidhi. Muxuu ahaay, sanadkii 26aad yaan xambaarsannahay horta 4.5. Markaasaan waxaan hadda weli leenahay, war sanadkan kama bixi karnay, bal horta aasaas wixii aan bridgekii, buundadii aan uga gudbi lahayn oon uga bixi lahayn aan dhisno si aan uga baxno. Maxaan ku dhahdaa, sanadka dambe maalin dhaweyta niman odayaalaha dastuurka kumeelgaarka aan joogno. Haye, hadda 4.5 na dowladda ayadaaba dhahday sanadkan safarkan waa joogeynaa. Haye, naga dhaafa xisbiyada. Haye, bes waxaan dhahnay war walba hal meel leh aan walba ka gudubnay. Soomaaliya waa dal dastuur leh hanala dhaho. Dastuur ma lahana laleeyahay hadda dalku dastuurkiisu waa kumeelgaar, waa ma laha. Dal dastuur leh aan noqona power sharingka Soomaaliya, awood qaybsiga Soomaaliya waa 4.5 hanaloo dhaho, dastuurku noogu qora. Oo xisbiye ma rabnee, doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban noogu qora. Ugu yaraan dastuuray leeyihiin, dastuurkooda waa xun yahay, waa liitaa, waa inta hanala dhaho, laakiin dastuur ma laha ayaa nala dhihina aan ka gudba. Maya, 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 waxaas ceeb waaye, lama dhihi karo.
Lama yeeli karo. Oo hadda balaayaa ka dhacday, waxa ceebta maxaa 26 sano ka bacdi maxaan usii xambaarsannahay? Meel public oo la jooga, nin odaya oo siyaasi ah oo hogaamiya ayaa wuxuu ka dhahay doorashadii disasterka, doorashadii yacni balaayada ahayday ee magaalada Muqdisho ka dhacday oo kale ma rabno inay dalka ka dhacdo. Billaah calaykum, Muqdisho doorasho xun maa ka dhacday? Ma laysku dilay? Ma laysku laayay? Ma lagu kala qaybsamay? Ummadda maa ku kala guurto, ku kala tagtay? Doorasho dadbanoon dhiig ku daadan yaa ii sheegi karo? Doorasho dadbanoon dhiig ku daadan ii sheeg. Ha, meel hebelay ka dhacday, dhiigna kuma daadan, waana dadbaneed idheh. Waatan hadda xildhibaanadeena sharafta loo baarlamaanka joogo dhan, degaanadoodii o dhan kulle dib ha u fiiriyaan. Waa meesha aanay doorasho madaxweyne dowlad goboleed lagu doorto un dhiig ku daadan waa intee? Waa intee? Maantana ilaa iyo hadda maantaan marayno laba qofood isma dharbaaxin. Inta dambana inay sidaa noqotaan rabnaa. 28,000-aa codaysay iyo 18,000-aa codaysay, maya, 14,000-aa codaysay iyo 28,000-aa codaysay iyo inaan ka nimaadaan rabnaa. 2 milyanaa codaysay, milyanaa codaysay, 3 milyanaa codaysay inaan tagnaan rabnaa. 20-ka milyan oo Soomaalida weli nisbe aad iyo aad u yaray ka tahay, bilow waaye. Kan ku xiga 10 milyanaa noo codayn doonta haddii ku yiraa, kan kalena 18, 19 ama 20-aa noo codayn doonta haddii Alla yiraa. Soomaaliyey, dalku waa dhaqaaqay, aan ka celino hadda, aan dhaqaajina maaha, dalkeennu waa dhaqaaqaye, kuwa inay caqabadaha iyo taakooyinka u dhigaan rabaan aan ka celino, aan ka celino, gacanta aan ka qabanno, aan u caqli celino, aan dhahno maya walaalkay joog adiga. Aadaan ugu ammaana dadka noocaasi gabdhaha Soomaaliyeed inay waxba ku lahayn. Gabdhuhu waa mahadsan yihiin, waxba kuma laha. Ragga waaye meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Marka waa isqaqabanaynaa dhexdeenna, bal idinkuna naqaqabta oo noogu dara, muxuu ahaaye, qabashada noogu dara. Ilaan waa walaalkiin, waa waalidkiin, waa saygiinii, waa maxaan ku idhahdaye kii wax walba dhinac walba ragga qaylinayahay. Waxaa la hubaa inay gabdho badan ay wax u yihiin, waxna isu yihiine, hanalala qaqabto ragga. Taas haddii aan intaas uga gudbo, arrinta kale waa arrinta la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya qorshe caday wadaa, markuu soo dhammaadana dadka way usoo bandhigi doontaa. Guluf kale oo kama dambays ah oo aan Shabaab dalka uga xoreynaynaan rabnaa inaan qaadno. Qorshahaasina waa la imaan doonaa mar dhow, waa u soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed mar aan dheerayn. Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun, maskaxda laga dhaqay, dhimirkooda uuna joogin, maankooda uu gaaban yahay. Waa waaninaynaa, waa u caqli celinaynaa, waa saamaxaynaa kuwooda suuban, kii kalena waa iska dhicinaynaa, waa iska qabanaynaa. Sanad guurada 66aad cafis ayaan u fidinaynaa dhallinyaradeenna jirta nimankaa ee rabta inay ka soo noqoto. Soo noqda, cadaawad idinkama soo horeyso, bahdil iyo caabeyn iyo caay idinkama soo horeyso. Kuwii wanaagsanaa ee caqliga u soo noqda ee soo noqdana waad ogtihiin, ciidankeennay ka mid yihiin, maamulka dowladnimaday ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin. Idinkuna kuwaasaad la mid tihiin, kama duwanidiin. Soo noqda, u soo noqda dowladdiinna iyo dadkiinna u soo noqda. Intaas ayaan rabaa iyadana inaan iraado. Kuwa kalena dagaal ayaa noo madal haddii Alla yidhaah. Waxaa soo haray waan rabaa inaan daba kaco saaxiibkay Saalax Jaamac, arrinta midnimada. Arrinta midnimada horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Annagu rabitaanka iyo raadinta midnimadu waa naga dhab.
Maalin dhoweedna waa dhahay, haddana waa ku celinayaa. Midnimada walaalaha waqooyi waxaan leeyahay noo sheega. Waxaa la yidhi dadkuna hadalku isku gartaa, duunyaduna urtay isku garataa. Sac dhumayaa hadduu yimaado ee lo meel daaqaysa u yimaado, saca ugu horeysa u yimaado ursanayaa, wuxuu fahmayaa lodani inay lodiisi tahay, daaqsinkuu dhinac ka gelayaa, ama wuxuu garanayaa lodiisi inaanay ahayn, waa sii ciyayaa, waa sii yeerayaa, waa sii soconaya, waa ka dhex baxayaa. Dadkuna markay wada fadhiistaan oo isla hadlaan oo war kanna waa iga hadlaysay, maalin hebelna kanaad iga khaladay, maalin hebelna kanna xaggaagu iga jiraa, kanna maxaan is yidhaahdaan, way isaga garaabaan, way isla gartaan. Kow waxaan ka dalbanaynaa inaan wada hadalno, inaan wada hadalnaan u baahannahay. Markaan wada hadalnane oon isu nimaadana, haddii alla yidhaah inaad soo diyaar garowdaanoo waxa idin daaweeye aada noo sheegtaanaan rabnaa, inaan la nimaadaan diyaar u nahay. Daawadiinnu meesha ay taallo waddada tagta noo tilmaama, inaan qaadnaan diyaar u nahay. Kala joogidaana na anficayn, ma kala joogi karno. Deegaanadii ugu horreeyey ee amni noqdo waaye Somaliland. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano miya mase iyo dhowr iyo 30 sano ayay ammaan ay haystaan. Runta haddaanan laga leexan, 30 iyo dhowr sano dal ammaan ahay uma eka. Wuxuu ku horumari lahay oo ku waxismi lahay waa ka dhantaalan yihiin oo annagoo labadiis garbihiisii mid ka mida annagoo ahaa ka maqan, annaguna sidaasoo kale dhowr iyo 30 sano ammaana maanan bara haysane, ammaan haddaan helnana sidaasaan u dhantaalnaanaynaayo, garabkaas waa naga maqnaanayaa. War aan labada gacmood intaan isku keensanno aan dhisanno waxa aan u baahannahay, horeyna aan u wada soconno, waa wada soco karnahay. Walaalahaas waxaan rabaa xumaan iyo eed iyo xiqdi iyo xaasidnimo halkan idinkama soo jirto. Walaal idin jecel, idiin hilowsan, wax walboo idin qanciya inay idinku qanciyaan diyaar u ah. Balna tijaabiya oo waxa aad rabtaan noo sheega, waxa aan rabna waa idinka weyne birrina dhaha, laakiin annaga waa idin rabnaaye wax kasta oo inay idin qanci karaan aan u qaadanayna waa dhahnay. Bal waxa adiku aad ku qancaysaan noo sheega. Haddii aan la imaan weyno waa idiin sheegna, waad la imaan weydeene, ahlan wasahlan, na kala wada garaad ku helaysaan. Marka walaalahaasi waxaan leeyahay intaas taas. Marka maxaa ka daran? 36 sano ayaan kala joognaa, maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa, maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa. Halkaanaad nala joogtaan, xaggaasaan idinla joognaa, magacaan idinla leenahay, meel kastoo aan marayno Soomaaliyaan nahay. Soomaaligii dheeraa iyo kii caddaa iyo kii gaabnaa iyo kii waqooyiga iyo kii koonfurta iyo maya, Soomaali waa Soomaali. Soomaalinimadan dadka kaga sarreynaa soo ma ahayn wixii ay na dhahayeen fanaaniinteena? Soomaaliyaan nahay, meelna ma kala aadayno, mana kala guulaysan karno. Laakiin walaalayaal, xoogaa sibxasho ah yaa xaggiina ka jirta beryahan. Annaga iyo Israa'iil waxba nagama dhexeeyaan. Israa'iilna laguma aqoonine, waa soo doolaalo dheeraysay, doolaalo dheer ayay noogu timiday. Laakiin meel Israa'iil joogto geyga Soomaaliyeed kuma yaallo, mana joogi doonto haddii Alla yihaah. War waxa Israa'iil inaga jiraa wax ka fiicanaan haysana, waxa Israa'iil aad ku tuumsantihiin wax ka fiicanna inaan hayno ayaan isku tuumsannahay annagu. Bal naga soo war doona inaan Israa'iil idinka roonnahay in kale, na warsada, waa idinkaga roonnahay, wallaahi waa idinkaga roonnahay. Oo waxaan Israa'iil idinkala dhexayn inaan nagala kiin dhexeeyo, oo xikmaddii ahayd waxaan biyo mayrin birina goyninaa naga dhexeeyo, taasaa naga dhexayso, kalama go'i karo.
Dhinac walba ka eg, kalama go'i karno. Waxa nagala dhexeeyaahi mithqaala daratin ka mid ah Israa'iil idinkalama dhexayso. War Israa'iil dan idinma hayso, idinma jecla, idinku dad maaha, isku dareen ma ahidiin, isku dana ma ahidiin. Waxoogaa yar waxaan leeyahay walaalahay, carada iyo caatifadda iyo soo gaabsada, soo gaabsada xoogaa yar ee aan iswarsanno. Muxuu yidhi ninkii? Aan baqanaba waa talo. Bal meelna soo gaarsiiya, annaga lafsadahayna aan qanacno, dhahno war dadkan inaad kala tagtaanaa roon. Bal meelaan dhahno na soo gaarsiiya, xikmaddaad nagu soo gaarsii lahaydeen haddiiba ay jirto waaye waad qabtaanoo dad hadda xikmad yar ama caqli yar ama talo yar ma ahidiin, oo xikmad iyo caqli iyo talo Soomaaliya hadday ka imaan jirtay meelihii ay ka imaan jirtaad yaad ka mid tihiin. Shalay awowayaashii Israa'iil iska dhaafe, kuwo kale oo ay saan cadaalo u bixiyeen haddii ay u diideen dhulka inta soo degtaan inay ilmo ku dhalaan, ma aha inay dhulka qaataan iyo inay saldhi ilmo inay ku dhalaan oo cunugaasi oo caradan xaq xuquuq ku yeesho. Shalay hadday u diideen ayagoo xifdinayo, ilaalinayo oo dhowraya dhulka, degaanka iyo dadka, maanta xaggee naga soo gashaa Israa'iil? See u soo dhoweynaa Israa'iil oo ugu mashxaradnaa? Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Haddii ay ceeb leedahay arrintaas waa idinla wadaagnaa, Soomaaliya idinla nahay. Hadday xumaan leedahay waa idinla wadaagnaa, adika wanaagaad nagu matashaane xumaanaad nagu matashaan idin dhihi mayna. Laakiin soo dhoweynta Israa'iil waa ceeb, waa cibaado xumo, meel idinka aadnana ma laha, waa idinla wadaagnaa. Naga daaya, nama qabato, nama qabato. War Israa'iil wax nalama leh, nama soo gasho, isma soo galno. 66daas sano oo meesha ku taallo ismaanaan aqoonin, isuma imaan. Waddan Israa'iil la yidhaho xaggaas ku yaallo oo dhib badan inuu jiro waa maqli jiray, laakiin weligeen ma macaamilin. Waxaan u macaamili weynaa taariikhdaas ma hal subax tirmaysa? Taariikhdaasi hal subax ma tirmi kartee. Nimankii 66 sano aan saa u fiirinayna, nimankaan xunxun maxay ahayn aan lahayn, maanta malabay noqdeen hal mar ma dhihi karno. Mandiq caadiya oo saamaxayana ma jiro. War nimanku waa xun yihiin, niman fiican maaha. Abka abaan iska ilaalin jirnay, ha nagu soo daayinina. Dalkeenna meel kuma laha nimanka. Soomaaliyana la yiraa, adduunyaduna waana taqaanaa Soomaaliya inaan nahay, adduunyada noo aqbalsan tahay, noona aqoonsan tahay. Israa'iiloo Soomaaliya degtayaa nala leeyahay meel walba. Ilaahay idankiis Israa'iilna ku guulaysan mayso inay geyigeena degto oo ay dhib la timo. Israa'iil meeshay nabad iyo wanaag iyo horumar adduunyada ma geyso. Waa la arki lahay adduunyo fara badan oo joogto meel walba taagantaa la arki lahay. Meesha ay tagto qof muslim ay daba socotay u tagtaa, qof muslim oo jooga siday u caburo lahayd, u cadaadi lahayd, u dili lahayd, u waxay lahayd ayay u tagtaa. Haddayba meel ay tagtay ay jirto, haddii kale maba meelna ma tagtee, waataa diriskeeda ku rafanaysa oo laynaysa dadku eber ka dhigaysa. Nama soo gashaan leenahay. Walaalaha waxaan rajaynayaa, aad iyo aadaan u aaminsanahay dadka intiisa badani mowqifkaas aan anugu qabo ama Soomaalida inteeda badan ay qabtahay inay nala qabaan, naguna dareen yihiin aan aaminsanahay. Maalin maalmaha ka midana ay dareenkoodu uu meel mari doono, uu dhab noqon doono. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Sanadakan, sanadkan iyo sanad kale iyo sanado kaloo badanba aan ku waarno nabad. Soomaaliya Soomaali baa leh, waatii la yidhi. Waa u tashanay, taladeennuna waa noo fiican tahay. Meesha ay joogto aan hore uga sii soconno, wakti unbay nooga xiran tahay. Khayrkiina waa noo soo beri, maalmihii wacnaa way soo socdaan waaye, wayna soo socdaan, Ilahay wayna imaanayaan. Shalay maalmihii wacnaa waa soo socdaan, way noo yimaadeen in badanoo ka mid a. Inta dhimadne Maalmihii wacnaa way soo socdaa haddii la yidhaha. Mar kale waa u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb gashay iyo intii soo qaban qaabisay iyo intii nagu hogaamisay maalmihii isbuucii lasoo dhaafay, isbuucii xorriyadda ahaa ee meel walba Soomaalidu ay ka dabaaldegayeen dal iyo dibadba. Intii mas-uuliyaddaas qaadatay ee guushaas noo keentay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intii ka qayb gashayna waa mahadsan yihiin meel kastoo ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.